Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay xubintii xisbigaasi uu u taagnaa, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxii xilka jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID, waxa uu maanta shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi iyo sidoo kale isla xubinnimadii xisbiga UCID.
Waxaan tacab badan geliyey sidii xisbiga UCID u noqon lahaa xisbiga badbaadada Somaliland. Waxaanse ka xumahay in xisbigii laftiisa aan ka badbaadin kari waayo shirqool uu qayb ka yahay guddoomiye Faysal, isla markaana aannu isu aragti ka noqon weynay murashax Jamaal Cali Xuseen badbaadada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Haddaba anigu qof ahaan waxaan ku qancay inaanan wakhti intaa ka badan ka sii lumin karin shacabkii ku qanacsanaa hoggaamintayda iyo taageerayaashiiba. Waxaanan halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan gebi ahaanba kala baxay musharaxnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isla markaana aan kala baxay xubinnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxaasi xilka jagada madaxweyne ku-xigeen, waxa uu ku sababeeyey iscasilaadiisa hogaanka xisbiga UCID oo uu ku tilmaamay mid muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshayaal uu ku cidhibtirayo mas-uuliyiinta iyo horumarka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Xisbigu waxaa maalin walba la jarayay xidid iyo xubin ka mid ah. Dabayaaqadii bishii ina dhaaftay Oktoobar waxaa bilaabmay afduubkii xisbiga Kulmiye oo laba weji ahaa. Wejigiisii hore waa ogtihiin oo uu soo dhammaystirmay. Wejiga labaadna waa mid loo adeegsanayo Injineer Faysal Cali Waraabe burburinta xisbiga UCID si aanuu noqon mid tartan lagu geli karo. Taariikh fiican bay u noqon lahayd in sidii uu heshiiska ku galay ee lagu ansixiyey xisbigii Niyo UCID uu daacad u noqdo kuna fuliyo, si aynu u xaqiijinno himiladeenna ah inay Somaliland noqoto dal ay ka hirgasho dowladnimo, noolayso rajada da'yarta iyo inaynu ka mid noqonno beesha caalamka. Wabilaahi towfiiq.
Iscasilaada musharax xilka jagada madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa imanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya inuu khilaaf weyn ka dhex taagan yahay gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxiinta xilka jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID. Dhawaaqiisani ayaa bilowga khilaafka baaxadda leh ee la filayo inuu dhowaan ka qarxo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga Somali Cable.